Talada Sheekh Cali Wajiis ou leeyahay waxaa idinku waajib ah inaad weerartaan dadka Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha ku kalsoomina, hana ka dambeeya wixii ka horreeyba mar ay banaaneed ma jirin in dhiigga Soomaaliyeed si bilaasha loo daadiyo.
Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed, islamarkaana la taliya u ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu ku tilmaamay duulaankii dowladda federaalka ay ku qaaday Koonfur Galbeed inuu ahaa mid sax ah.
Waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed waa dad walaala, waa dad ahla. Kuwa magaca diinta ku iftoonaya ha la islaayo. Culamada Soomaaliya ma metelaan.
Waxa uuna waxa uuna ku baaqay in duulaankaasi mid lamida lagu qaado dowlad goboleedyada ku jira safka dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa Hirshabeelle iyo Koonfur iyo Galmudug.
Sheekh Cali Wajiis kuma matelin culamada Soomaaliya inuu yidhaahdo waxaa waajib ah oo dowladda ku waajib ah inay weerarto maamul goboleedada. Dowladdu waa inay abaabushaa sidii lagu wada tiri lahay, lagu wada heshiin lahay, waana inayna dheg u dhigin madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaare, dadka idin dhuminaya magaca diinta idinku dhuminaya idinku dhuminaya dhega u dhigina.
Sidoo kale waxa uu si aad ah u dhaliilay madaxda Puntland iyo Jubbaland. Haddaba waxaan eegi doonaa bal hadallada ka soo baxay Sheekh Wajiis iyo weliba saameynta ay leeyihiin ayaan eegi doonaa. Saaxiibka Jaamac dhinaca fadhiisay ayaan ka weydiin doonaa. Soo dhawaada saaxiibka, magacaygu waa Bareelka Xasan Jaamac. Soo dhawow, soo dhaweyna, soo dhaweyn kadib Sheekh Cali Wajiis dabcan waa la wada yaqaanaayo, waad garanaysaa, waa Cali Nijaas maahan.
Cali Nijaas. Maya, siduu Sheekh Xasan inoo sheegay.
Maya, dhihi mayne.
Maxaa ah?
Sheekh Cali Wajiis waa kulley magaciisa.
Maya, hadduu yahayna.
Ya.
Hadduu yahayna.
Miduu yahay naga daayay. Waaya, Sheekh Cali Wajiis waa hadlay.
Hay.
Si weyn buuna u hadlay.
Hay.
Waxaad moodaysa muddo afka madaxweyne Xasan inuu ku hadlay. Bal soo dhawow oo hadallada maxaad ka fahantay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waqti waa habeen wacnada meel kastoo aad joogtaan, rabbina ha idin nabad yeelo.
Hay.
Odaygaas waa hadlay horta.
Hay.
Maalmahan oo dhanna waa hadlay. Hadda yani si maalinla ah u hadlaa. Ma aha wax hadda maaragtay, yani maalinta ilaa laba goor buu hadlaa.
Mataraamiga dalka bariga dhexo karaa.
Yani noocii Trump ee jahwareerka ahaa yaa ku dhacay.
Hey.
Oo maxaan ku ahaa welaf iyo waxaa ku dhacay waxaan la garanayn. Xaqiiqatan hawsha ayaana hadda maxaan ku ahaa meel dee laga tarasaasiyo maraysa.
Hey.
Waa aragtay odaygii Xasan Sheekh ahaa, waali baa ku dhacday iyo welaf iyo walbahaar iyo wahan, waa iska daba wareegaya kolba meelbu maxaan ku ahaa madaxa ku qaadaya. Waa qof yani waa sibu uu maaragtay wisiisi mataqaanaa yaa ku dhacay.
Hey.
Wisiisigaa iyo wahankaa marka haya Xasan Sheekh markuu arkaba meeshu soo ila waa la taliyihiisii.
Hadda maxaa ka quseeya?
Waa la taliyihiisii weeye. Mar allaali markuu arko Xasan oo maxaan ku idhahdaa wisiisi ku jira oo mar fooxsanaya oo mar maxaan ku idhahdaa isqaawinaya, mar shayaadiin u yeedhanaya, balaayo dhan ku kacaya, markuu arko odaygii si uu yar u nafiso ayuu wax maaragtay isaguna idaacadaha la imaanaya.
Ay.
Meesha horta walaacaas iyo walbahaarkaasaa ka jira iyo wahankaa soo ma gar.
Waaye.
Dad Soomaaliyeed oo quman oo arrintii ka qabtana meesha ma joogaan, oo Xasan dad isaga ka xun buu keensaday meesha. Dad islaamnimo ula hadla, dad reer ahaan ula hadla, dad soomaalinimo ula hadla maba uusan keensanin meesha. Dad uun isaga ka xun oo sacbiya sax weeye, sax weeye, sax weeye dhaha unbuu keenay. Wajiisna kuwaasuu ka mid yahay, laakiin isagu wuxuu dheer yahay magacii diinta islaamku wataa, magaciiba magacii diinta islaamka ayuu wataa. Waa ninkii xabaalaha hala qufa yidhi ee baneeyey ee yidhi hala soo qodo xabaalaha.
Tafad kolley waxbuu hayay soo
Soo ma gara dee ha maxa waaye, waxba ma haynin. Fadoo managu diinta naga badiyaa. Yaa loo fadwoonaya horta?
Waayahay.
Yaase fadwoonaya?
Waayahay.
Waa in la isweydiiyo qofka fadwoonaya aqoon fiiri. Walaa tashtaruu biaayaati illaahi thamanan qaliilan, waa aayad qur'aan oo Ilaahay subxaana watacaala uu keenay.
Hay.
Qofka aayadihii Ilaahay gadanaya ee beeca ay ka yihiin ee maxaan ku idhahdaa sida kolba qofka meesha jooga uu rabo u fasiraya, dee fadwo laga dhegaysan maayo, walaal gacaliye.
Hay, waayahay.
Reer gacaliye, waxaa la rabaa moogtahay inaan si yacni saraaxadla u wada hadallo, si ummaddu ay fahmi karto inaan wada hadalo. Aniga Cali Wajiis iyo Xasan Sheekh iyo dadka noocaasa yacni waxaan u arkaa dad waktiga iyo waayuhu waalayaan baan u arkaa, dad shaydaan dabada u kala qaaday baan u arkaa, dad meel daran lagu hogaaminayaan u arkaa. Ka soo noqdaan leeyahay, waa uga nasteexaynayna, waa dad ehelkaya ah, waa dadkayagii, wanaaggoodaan jecel lahay, aakhiro wanaag baan la doonaynaa, adduunkana sharaf iyo karaamo inay ku noolaadaan baan la rabnaa. Ilaahay ka cabsada, ka daaya, waxani suuragal ma aha in xumaan ummad dhan xumaanteeda iyo maxaan ku iska horkeenkeeda iyo dhibaatadeeda iyo isbaabi'inteeda laga shaqeeyo.
Waay.
Waa ma aha wax yani maaragtay idiin wanaagsan ma aha. Ka daayaan leenahay ummadda.
Sheekh Cali wuxuu yidhi wixii ka dhacay Koonfur Galbeed wuxuu ahaa wax sax ah.
De haa.
Middaa mid lamida waa in lagu fuliyaa buu yidhi Galmudug iyo Hirshabelle.
Waa runtii.
Haya.
Sababtoo caqliyadiisaa sidan sheegaysa, mushaarkiisaa ku xidhan, irsaaqdaa kaga xidhan, waa culamaa sulda la yidhaahdaa.
Hay.
Suldadu waxay doonaysa unbayna ka hadlaan.
Hay.
Waka waxa dhagaha suldadu ay ku raaxaysanayso ee maxaan ku ahaa waa masaamiiru shaydaan baa la yidhaahdaa.
Hay.
Soo ma garan?
Hey.
Waxa dhagahoodu ay ku raaxaysanayaan kuwa madaxda ah waxaan ahayn afkiisa ka imaan mayaan.
Cali iyo dadka la mid ah.
Haye.
Taasina waa mid diintiisa iyo maxaan ku idhahdaa da'diisa ama duqnimadiisa ama qofnimadiisa yacni liddi ku ah. Diintiisii bay dilaysaa, sumcaddiisii bay dilaysaa. Haddii uu maxaan ku idhahdaa to qof caadiya ahaa, caadinimadiisii bay dilaysaa. Ilaahay baa nala ma kii yimaadaba, kii yimaadaba, kii yimaadaba adaa saxan unbuu leeyahay. Xasab caqli ba waraysaad ka qaaday arkay ayaan dhexdaasa uu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, Farmaajo waxaan ku idhi reerkanaga maxaan ku idhaahdaato xoog wax kuma lehe u dhimri yaan ku idhi buu ku leeyahay. Yani waad saxan tahay, laakiin xoogaa reerkanaga oo reerka qaadanaya waxa reerkaagu diiday waa kee? Bal caqli xumadiisa adiga waxa reerkaagu diiday reerka qaadanaya waa kee? Yaa maxaa wax kaloo afkanaga ka raadinaya odaygaas?
Waayahay, wuxuu yidhi, wuxuu la hadlay sidoo kale Siciid Deni iyo Axmed.
Ma kuwan yani markaan sii kusii soconno, isaga aragtidiisa sax bay ku tahay, laakiin waxaan leeyahay, waxaa leeyahay walba isha Cali ka lulata yaa cadaaladda i bartay baa laga sheegay dawaco moogta cadaaladda iyo maxaan ku Xasan Sheekh kooxdiisa iyo maxaan ku idhahdaa waa aragtaan Cali Wajiis waxa sida ay u hadlayaan iyo waxa ay ka sheekeynayaan. Haddii sidii Lafta Gareen laydiin baacsado ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoorow, dee meeshiini la seexay. Carruurtana waa laydinka qaadanaya xaasaska oo wallaahi waa la kala qaadanaya.
Carruurtii xaasaska lama gaarin dee hadda.
Waa la Keeni soo ninka kuraasta qaatay inuu naagtii carruurta kaa qaatay waxba kuma aha.
Kuraas baa kala qaadanaya.
Kolley waa isku dayayaa rag iska celiya hadday helaan wanaagsan, hadday waayaanna waa qaadanayaan. Maxaa diidaya? Wallahi carruurtii naagaha laga qaadanaya.
Marka maxaad ujeedinaya oo talo aad siinaysaa?
Waxaan leeyahay marka dee maya lays aragiyo adeer gacale, wiilal yar yar oo Soomaaliya ah laydiin soo diri doonaa, halkaa sujuuddaa ka wada calaamadiya, iyagaa dhimasho soo doonta.
Qorqor
Ninkii dhimasho doonaya sideedaba ee raba inuu Xasan Sheekh u dhinto ha loogu dhaqsado. Qofkii doonaya inuu Xasan Sheekh u dhinto iyo Cali Wajiis iyo maxaa dadka noocaasa, qofkii doonaya inuu u dhinto waa in loogu dhaqsadaa.
Waaye.
Qofka waxaa loo dhaariyey, fiiri, askari hadduu yahay qofku oo isteelaha halkaa qaranka loogu xidho, ya dalka iyo dadka Soomaaliyeed baa loo dhaariyey. Xasan difaac looma dhaarin, dowlad difaac looma dhaarin, waxaa loo dhaariyey difaaca dalka ayaa loo dhaariyey iyo ilaalinta dowladnimada. Dowladnimadu mid qof leeyahay ma aha, mid kooxi leedahayna ma aha, waa mid ummadda ka wada dhexaysa. Askarigu hadduu siyaasad dhex galo oo amarka qaato, maxaan ku idhahdaa, siyaasi ka soo baxayna, totally duduub buu wuxuu uga baxayaa xayndaabkii ciidan qaran. Mooryaan mooryaan dhalay buu noqonayaa.
Waayahay.
Soo garan dhammaan marka mooryaanta laydiin keeni doono, laydiin soo diri doono ee Xasan Sheekh raba inay u dhintaan, halkaas sujuuddaa ka calaamadiya. Ma nin baa nin kale u dowladayn kara? Ma aniga caqli qof leeyahay ninka doonaya ninka inta lagu xukumo ama carara ama isaga u taallaa kaa. Marka waxaan leeyahay fadwada Cali Wajiis waxba kama jiraan, been wey, waa been cad oo madow oo waxba ka jirin.
Wixii Koonfur Galbeed ka dhacay waa in dalkoo dhan laga wada sameeyaa.
Ha, waa in dadka la laayo, waa in dadka la bililiqaysto.
Xasan dalka dhan wada xukumo.
Xasan xiniyaha xaggee ka keenaya? Maanaa Xasan xukumi karaa? See waade?
Waay.
Aniga caqli baa laygu xukumi karaa miya oo aan qaadanaya? War sharci iyo nidaam iyo kala dambayn iyo maxaan ku qawaaniin haddii aynu maxaan ku idhahdaa aytu samaysanay, taasaynu isku xukumi karnaa. Haddaynaa samaysanin, aan hadda midaan wada leenahay samaysano. Laakiin aniga Cali Wajiisna ii fadwoon mahayo, diin iiga sheekayn mahayo, Xasanna qawaaniin iyo dowlad iiga sheekayn mahayo. Waxaan anigu samaystay oo aan leeyahay oon Cali Wajiis wada samaysanay oon Xasan wada samaysanay oo aan Soomaaliya wada leedahay ayuun baan rabaa. Wax ka baxsanna dee ninkii liitaa loola tegay, aniga layla imaan mahayo. Denina loolama tegi karo, Axmed Caddana loolama tegi karo. Maxaan ku idhahdaa? Cid kale oo loo ciddii kale loola tagana waa arkayna. Waxaan leenahay marka fadwadaasi waa been, culimadii Soomaaliyeed baa ka hadashay.
Waraysigu bixiyay mun fadwoon show mafaday noqonaysaa?
Waa fadwo, isagu waa fadwoonaya suu is leeyahay. Xabaalaha waraysi buu ku bixiyey Soomaaliya hala qoto markuu lahaa.
Waaye, wuxuu yidhi Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmedow la hadlay, waa hogaamiyaal bul dastuurka cusub hogaamiyaal buu qoray, Madaxweyneyaal maaha.
Waa beentii. Beentii wey. Beenaalo wey.
Dastuurka cusub baa qoray dee.
Maya, dastuur cusubba ma jiraba, dastuur waa kii 12.
Wuxuu yidhi waa la dhaafay.
Kaa gurigiisa ha geysto.
Way, marka wuxuu yidhi Siciid iyo Axmedow hogaamiyaal baad tihiin, waa la dhaafay wuu xilligii cuqdada iyo qabiilka aad dowladda Soomaaliyeed ku mucaaradi jirteen.
Yaa cuqdad ku sheegaya?
Dowladda Xamar buu aad qabiilka iyo cuqdada, Maadaama niman Daarood aad tihiin.
Deni iyo Axmed Madoobe cuqdad ku sheegaya. Ma yani isagaa iska hadlahayaan isleeyahay cuqdada. Deni iyo Axmed Madoobe cuqdadaba kuma dhacdo.
Maxaad ka ogaatay?
Anaa ku ogba iyaga iyo reerahooda toona cuqdada kuma dhacdo. Dadkaa iska jooga wey, Ilaahay iska baryahaye, cidna dhib kuma hayaan, cidna maxaa balaayo kuma hayaan. Isagaa waxaan uu ka sheekeynaya cuqdadan isagaa qaba, isagay ku jirtaa.
Hey.
Wakaa waxaan anagu leenahaan rabnaa bay yidhaahdeen dee. Wax Cali Wajiis leeyahay cidina ma rabto, wax Xasan Sheekh leeyahay cidina ma rabto, anaaba kuu sheegayaba.
Haye.
Soo agara hadduu leeyahay kaale waxayga yaan wax idinka siine, Allaha kugu anfaca adiga, maba u baahninba.
Haye.
Madoobana uma baahna, Denina uma baahna, idinka Allah idinku anfaco, idinku maarata isku fillaysiiya Cali Wajiis iyo Xasan iyo wixii la caqli iyo aragtiya. Soo agara laakiin Deni iyo Axmed Madoobe meel dhulkoodii bay joogaan, waa u nabad, waa u baraare, waa u barwaaqo. Maxaan ku leeyahay, cirta ciirtaa jugta la hayaa, ciirtaa jug leh. Maxaan ku leeyahay, dhib meeshaas kama jiro. Al-Shabaabka iyo Daacishta iyo waxyaalaha meelaha jooga maalina waa lagu yaacayaa, maalina waa laga soo yaacayaa. Dhib buurani meeshan maba yaallaba adeer gacaley.
Waaya.
Ciddii dhib ku hayo iyadoo yaa ha ka hadasho. Soo agara Deni iyo Axmed Madoobe dadka Soomaaliyeed bay qayb ka yihiin.
Way.
Wax Soomaaliyeed leedahay yay doonayaan. Wax ka baxsan hadday la yimaadaanna iyagaa guryahooda la aadaya, annaga noola imaan maayaan. Xasan hadduu wax Soomaalinimo ka baxsan la yimaado gurigiisu la aadaya, annaga noola imaan maayo. War Soomaalinimo meesha ma taalla. Anugu nin wax uma raadinayo, odayanu Xasan buu wax u raadinaya. Ilaah Xasan wax sii wey.
Wuu haystaa Xasan hadda wax.
Ya Ilaah u kordhi buu leeyahay, annagana aan ka helnay.
Waaya madaxweyne Siciid,
Ilaahayna u kordhin maayo, annaguna u kordhin mayno, diidnay.
Madaxweyne Siciid oo ka falcelinayana wuxuu yidhi waxa uu ku hadlay Sheekh Cali Wajiis waa runtii, markhaati baan ka ahay buu yidhi.
Waxay dhab ha
Wuxuu ma Xasan rabaa waxaas buu uu ku hadlay Cali Wajiis.
100 qof baa ka hadashay oo indhihii iyo aragtidii iyo cilmigii iyo caqligii ummadda Soomaaliyeed.
Hay.
Sheekh Somow baa ka hadlay maanta.
Hay, muxuu yidhi?
Ya wuxuu yidhi Cali Wajiis waxa uu abaabulayaa buu yidhi dagaal sokeeye iyo cadaawad iyo collaytan iyo nacayb buu abaabulayaa buu yidhi.
Hay. Hay.
Wixii Koonfur Galbeed ka dhacay baadil buu ahaa buu yidhi, duulaan qaawan oo lagaga gardaraa buu ahaa buu yidhi dadka reer Koonfur Galbeed, khalad bayna ahayd, tiibuu taageeray Koonfur waqoo muxuu ahaa meesha magaca lahayd Gulud Mudug iyo Hirshabeelle ayuu leeyahay buu yidhi haddana hala weeraro, war hala iska dhacshay buu yidhi cid kastoo idinku soo duushay dadka Soomaaliyeed.
Hay.
Xasan Sheekh iyo Wajiis haa diintu ka been sheegayaa buu oo islaamku ka been sheegaya.
Diintu ka been sheegayaa buu ereygaas yidhi.
Waa Sheekh Somow, aniga maaha waxaasaa yidhi hala iska dhacshu yidhi.
Warag baas garanaya reer Xamar, waa reer Xamar baa sheegay.
Waa haahe, waa weliba waa isku xaafad saan waa ree Macow, ree Culusow ah. Waxaan leeyahay marka ninka la yidhaahdo fadwo waa haystaan Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe magac laga miskiin ma aha, Mujaahid Cali Guudlaawe iyo maxaan ku marxuum Qoorqoor.
Iyo Qorqor. Qorqor.
Qoorqoor isagu marxuum wey. Labadaa nin waxaan leeyahay fadwo waa haysataan iyo tayda isku raaci, iska dhacsha Xasan Sheekh.
Somow baa marka. Hay.
Hadda intaasoo fadwo maaha,
Hay. Marka Sheekh Cali Wajiis lama qaadana miyaa?
iska dhacshaan leeyahay. Ta Cali Wajiis waa baadil, wax allaale iyo wixii idin yimaada halkaa ka calaamadiya, madaxa ku dhufta.
Waayahay.
Kursiga ma Xasan baale horta?
Kursiga hadda ku fadhiyaa.
Ha, Xasan federaal baa loo doortay, maamul goboleedyada yaa yidhi wax ka shaqee?
De isaga hoos yimaada sooma?
Miyi ma hoos yimaadaan, way madax bannaan yihiin. Afar qodob keliya iyay ku hoos yimaadaan, wax kale ku hoos yimaadaan male: ciidanka, lacagta, immigrationka iyo arrimaha dibadda.
Hay.
Afartaas qodob, afartaa qodob ninkii ku qabsada Xasan Sheekh waa ka khaldan yahay.
Hay.
Soo agara wax intaa ka baxsan hadduu ula taga maamul goboleedyadana isha soo dhalaaliyaan leeyahay, iska dhacsha.
Way.
Haa.
Waayahay.
Sheekh Aweys muxuu yidhi bahal ninkii la dhihi jiray waraysi isaguna uu bixiyey, wadaadkaad wareysanaysa muxuu ahaa Sheekh oo isaguna Cali Wajiis ka hadlay ee yidhi Cali Wajiis wuxuu dadka ugu necab yahay Ilaahay abuuray Habar Gidir iyo Daaro.
Kuma?
Waxaasoo dhan marka laisku geegeeyo waxay noqonayaan yacni ninkan inuu yahay qof maxaan ku ahay xanuunsan, oo isagaa xanuunka uu sheegaya isagu hayaa.
Xanuunsan waa sheekha.
Hadduuna isagu xanuunsanayn oo isagu cuqdad una qabin, Deni iyo Axmed Madoobe kuma sheegeen cuqdadii. Dadaa cuqdadiba ku dhicin, cuqdado meel usoo martaan, xaggee usoo maraysa Axmed Madoobe cuqdadu? Bal ii sheeg adiga meel ay usoo mari karto oo ay uga soo gaban karto. Ma dad la'aan baa haysa? Ma cudud la'aan baa haysa? Ma ciidan la'aan baa haysa? Ma calaf la'aan baa haysa?
Waayahay.
Maxaa xaggee usoo mari kartaa cuqdadu Axmed Madoobe? Isaga Xasan baa isqabtay, sanku farti ka geliyey.
Isagii Farmaajo isqabtay, war dhaaf buu yidhi. Xasan bay isqabteen, wuu iska war imood buu ku yidhi. Meeshaasuu iska joogaa, cidna maxaan ku ma gardaraysto, halkaasuu joogaa. Waxaa weye maalinba kalar hor lahu kula soo baxayaa.
Aad baa mahadsan.
Ninkaa faraha badan mar sidii jilbiski kolba meeshuu joogo uu egyahay.
Waaye, aad baa mahadsan, soo gabagabeynayna.
Soo fahmin muhiimadda marka waxay tahay, yacni qofku waxa uu ka hadlaya inuu fahamsan yahay baa muhiim ah. Aw Cali waxaan leenahay, adeer gacaliga, ummadda ka fadhiiso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka yaab caza wajalla, iska daa dulmiga iyo edab darrada iyo gefka iyo khaladka. Dowlad Soomaaliyeed kama jirta meesha, anaa u sheegaya, ha lagugu dhaarto inuusan Xasan dowlad Soomaaliyeed hogaamin, koox mooryaana oo isagu mooryaanka u weyn uu yahay, adiguna aad mooryaanka u qaabilsan, maxaan ku idhahdaa, fadwada beenta ah aad tahay in uu Xasan hogaamiyo. Taana ciddii lagu dagayo iyo ciddii lagu dulminayo annagu kolley kuma jiro. Maxaan ku idhahdaa, karkaarka laysla kin weydaarinayaa. Xukuumad dambe oo aad garab istaagi doonto ood been ugu markhaati kici doontaahina ma ay jirto. Qof maalin walba been ku markhaati furaya, markhaati beenaale un u taagan. Ninkii lihi jiray, Ilaahay raalli ha ka noqdo, muxuu yidhi bahalkii wadaadkii meeshan fadhiyey?
Shaxsana.
Haa, meesha magaceeda maxay ahayd jooga horta?
Daarul Xadiid.
Ninkaa waxaan leeyahay aada u dhegeyso. Ninkaa warkiisa dhegeyso, isagaa waxba kuma qarinaynin.
Admaad wax qariye.
Waa qarinaya, wax badan baan qarinaya, Ilaahay baana leh. Ninkaa dhegeyso warkiisa, wax badan baa jira, wax badan baad ogaan doontaaye. Oday caadi iska dhig baan leenahay. Markhaati beenaalaha daa, dulmiga daa, dulmi dad ha ku garab siinin, Alle ka cabso caza wajalla ah. Maalin aan maanta ahayn baa jirta. Wallaahi baanan qabiil anigu aanan kuu dhibsanayn oo aanan wax kale kuu dhibsanayn, aakhiradaadii, adduunkaaga iyo ummaddan aad halaagayso ee aad magaca ku gaadayso yaa i dhibaysa mooyaane, wax xanuun aniga uu igu haya male. Cid kalena waxaan malinaya dee sidoo kale. Marka waxaan leeyahay, war adeer, ummaddan ha isku Xasan waxaa weeye waa qof walaf weeye, waa qof weyraxsan weeye, oo maxaan ku rahdaa meel uu ordahiyo meel uu ka ordahiyo midna aan garanaynin, oo kolba meel isku qaadaya. Markaad adigii usii kabageliso eedaada xaq baad ku taagan tahay, muxuu samaynayaa de? Jaanis yarna wuu haystaa. War ummadda ha isku haleeyin baan leenahay, niyo dadka ka fadhiiso.
Aad baa
oo ummadda maxaan ku idhahdaa to ha kaa nabad gasho. Almuslim man salama almuslimuuna biyadihi wa bilisaanihi. Maxay reer Koonfur Galbeed ka wataan? Ma lacag buu ku leeyahay? Maxaa kaga maqan reer Koonfur Galbeed oo uu dulmiga iyo jawrfalka lagu sameeyey uu Ilaahay ula maragashanaya u leeyahay waa wax fiican baa ka dhacay, oo gabdhahooda la kufsanayo, guryahooda la baaranayo iyo maxaan ku idhahda dadkooda nolosha lagu gubayo yuu ku faraxsan yahay? Soo ma waa dulmi, waa kadeed, waa karaahiyo, wax aan la qaadan karin wey. Waxaan leenahay marka ka fadhiisa ummadda oo maxaan ku idhahdaa afkaaga laba liira saar, cidina diinkaagama baahna. Dadka annaga diinta u sheegayna, diinta xaqa u sheegayna, lacagna aan kaga rabin, maxaan ku idhahdaa cidna aan ku dulmaynin, cidna aan dangaara kaga lahayn, Ilaahay subxaanahu watacaala oo keliya hoos jooga oo aan qof bini aadama oo maanta dunida aan uga haybaysanayno aysan jirin.
Aad baa mahadsan.
Waxaan leenahay marka kuwa noocaasa ku habboon inay ummadda la hadlaana, qof maxaan ku idhahdaa intiisii yarayd sarriftay ummad waxba u sheegi mahaya, ka fadhiisa meesha.
Wahaag daawadayaal, qodobkan intaasa kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.